Ma'tamka waxaa la yidhaha dadka markay dhintaan xoolaha la qalo, sharcigu waaba reebay. Xadiidka nebigana sala allahu calayhi wasalam, xadiidkii waxaan u jeedaa wuxuu ahaa xadiidkii rasuulka sal l slam sunanka ku jiray, wuxuu ahaa: isnacuu liaali Jacfarin dacaaman, reer Jacfar cunto u sameeya, fainahu qad ataahu maa yushqiluhum, wax mashquuliyaa u yimidi. Dadka laga dhintay marka ayagaa wax la soo cuntada loo kariyaa oo loo keenaa, ayaga in laga cuno ma ah, soo ma garanin. Jariir bnu Cabdillaahi Albajalina waxa uu yidhi: kunaa nacuddu alijtimaaca cinda ahli lmeyiti wa sancata aطacaami min anniyaaxati. Dadka laga dhintay in lagu soo ururo iyo cunto la sameeyo oo cunto markaa meeshaa lagu sameeyo lagu soo ururo, waxaanu arki jirnay, ku tirin jirnay, niyaaxadan ku tirin jirnay, uu yidhi waagii nebiga sal l slam. Dabcan waagii nebigu u jeedaa. Saxaabigu hadduu yidhaha saanaan annagu ku tirin jirnay niyaaxana, marka kabaa'irtay ka mid tahay, goormay sadaqa noqotay niyaaxadu? Niyaaxa min alkabaa'iri bay ka mid tahay. Annaaixatu idaa lam tatub, haweeneyda naa'ixada haddaynan towbad keenin, waxaa loo labisaa sirbaalun min qatiraan wa dircun min jarab. Yucadabu lmayitu bimaa niixa lahu, meydka waa la cadaabayaa intii loo niyaaxooday. Niyaaxadu marnaba ma bannaana iyada, kabaa'irtay ka mid tahay. Dadkii marka fiiri sida diinta haddii qalad laga fahmo meesha xun siday dadka u aadayaan. Wixii sharcigu niyaaxada u yaqaanay oo kabaa'irta ka mid ahayd baa magac sadaqa loo sameynaya. Meydkan sadaqo u bixinaynaa, sadaqadayaa diidayaa lagu leeyahay. Sadaqada maad waqtiyaalka kale baxsatid adaad rabta, laakiin xoolaha la qalaayo isu imaatinka ama cuntada xataa yaan xoolo la qalin, cuntada la sameynayo, isu imaatinka laysu imaanayo guriga yacnii ahlulmeyidka agtooda laysugu imaanayo, saxaabadu niyaaxo waayay leeyihiin. Kutubta fiqigana, madhabka shaaficiyadana, muqniga oo kale, Muqni lmuxtaajku waxa uu leeyahay, wuxuu ku tirinaa min albidac, bidcooyinka waa bidcou leeyahay, weliba madmuume oo xun. Marka kutubtii fiqigiina waxaa ku taalla inay bidco tahay. Sadaqa say bidco u noqonaya marka? Sadaqa maaha waxaan. Marka dadka gobol baa markaas yidhaahdo xadiidkaana tusaayo, xadiidkan ma tusaayo. Xadiidku wuxuu leeyahay: uma aqiimuu xowla qabrihi qadra maa tunxaru jazuurun. Xoolo qala ma dhihin Camru bnu Alcaas, ee wuxuu yidhi intii neef geela laga qalay hilibkiisa laga qaybiyey qadarka intaa la eg jooga qabrigeeda. Waa intaas. Waxaa laga qaadan karaa waxay tahay xoogaa in la marka meydka la aaso wax yar in lala joogo aa laga qaadanaa bis. Xadiid kale keenaan Abu Daawuud ku jiro oo kitaabulbuyuuc awaa-ishiisa, oo nebiga sal ll ly slam janaasow ka qayb galay, meydaa la duugaayey, markaasuu wuxuu dhahaya: awsicuu qabrigii, acmiquu, yani hoos u qoda, waasiciya qabriga. Markii meydkii la duugay, faataahu, xadiidka Abu Daawuud waxaa waaye, faataahu daaci imra'atin, faataahu daaci imra'atin. Abu Daawuud xadiidkiisa waa kaas. Waxaa u yimid nebiga naag nin ay markaas soo dirsatay oo nebiga iigu yeer ay tiri, naag daaci imra'atin. Kutubtii dambe qaar ka mida, Mishkaatulmasaabiixa baa waxaa ku dhacday oo ayagu aan ahayn de usuusha aan ka mid ahayn, Abu Daawuuda usuusha ka mid ah ayaa wuxuu qoray faataahu, waxaa ku qoran faataahu daaci imra'atihi, daaci imra'atihi. Markaasaa shuraaxda, yacnii ragga tacliiqiya qaarkood baa waxay dhaheen: ey imra'ati almeyit, ninkii dhintay xaaskiisa laga wadaa, damiirka uu meydka u celiyey. Kabacdi marka maxay ugu yeertay cunto? Waa bannaan tahayna, waa ka nebigaaba tacsida loogu yeeray cuntada tacsida. Marka xadiidkaas faataahu daaci imra'atin waaye, ma ahana imra'atihi, qalad waaye. Mishkaatulmasaabiixuna kitaabka asalka u ah ile axaadiidta isaga wuxuu warinaa axaadiidtii kutubu sita iyo musnadka iyo wuxuu ku jiray iyo waxyaabahaasuu warinaa isaga.
Haddii marka xadiidka ou imra'atihi ou dhigo, sow maaha in laga fiiriyo kitaabada xadiidka asalka u ah? Kitaabada asalka u ah kuma taallo, damiirkaa kuma jiro. Hadda Riyaadu Saalixiinkan haddaan ku aragna kelmad gadaal uu naga dhaho maalan rawaahu Abu Daawuud, oo Abu Daawuud kelmaddaas laga waaye maalan, waa laga waayey waa la dhihi karaa, sooma ishkaal waay. Marka daaci imra'atihi ma soo aroorin banaan xadiidka halkan iyo musnadka iyo meelow ku yaallaa kale kulluhu damiirkaas kuma jiro. Marka hore damiirka meydka ha loo celiyey horta hala suga bal hala suga. Marka waana been abuur in la yidhaha nebigu shay uu reebay ayaa haddana nebiga tacsi cunay in la yidhaahdo. Dadka qaar indha adeygooda meeshaas uu gaaray. Waxyaabaha marka ma'aatimta in laga fogaado waayo, waana bidac qabiixa ah, madmuuma, foolxun waayo. Sadaqana sidaa ku noqon mayso, sadaqadu waa bannaan tahay kan, laakiin sadaqa ma aha. Ayb, fuqahadeennana waxay ku sheegaan kitaabuuljanaa-is, kitaabada axkaamta, axaadiistuna kuwaas aan sheegay oo min anniyaaxati baa lagu tirin jiray, ha laga fogaado marka. Ee shayga xaqiiqadiisu ma ka zuulayo haddaad magac u bixiso, magaca ka bedesho, sidiisa unbau ahaana. Haddii khamri magac kale loo bixiyo saas may xalaal ku noqonayna?